Ictiraafkii Somaliland daawuhu saaray. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Ictiraafku wax maanta bilaabmay maaha. Ictiraafku wuxuu bilaabmay maalinta halka kaga dhawaaqdeen, maalin ka mida muddaxileedkayga, iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkan isugu iman doonaa haddii Alla. Aniguna waxaan idiin sheegayaa inaanu sii wadnay oo halkii ay joogtay ka bilownay, aanu soo gaadhsiinay in dowlado badani ay maanta gaadho fariinteennu. Waxaan rajeynaynaa caalamku muddo badan baynu ka shaqaynaynay dhowr iyo 30 sannadooda inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, oo dowlado kaloo badani ka mid yihiin, oo aanaan rabin inaan magacyadooda halka ka sheegno.
Xigaal gacalaygu tago dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa.